Leeyahay waa lagu booday. Marka qof ku xiga bal noogu soco.
Ah, السلام عليكم ورحمة الله.
Alayhi salaam waraxmatullah.
Ah, Idriis og salaam, aad baan kuu salaamaya, soo fiican.
Soo dhawow, soo dhawow.
Maasha Allah, waa dhawa brother, aad baad u mahadsan tahay. Khiyaarta kaloo ila saaran iyo dhammaan inta hoos joogta waan salaamaya. Ni horta khayr Allah ku siiyo, maasha Allah. Abaalkaad Soomaali gashatay, Ilaahay unbaad ka sugaysaa. Khayr badan Allah ku siiyo, shaqada aad haysatana aad hayso, Soomaali u haysana. Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay dembigaaga ku dhaafo. Wallahi aniga xilli adag baa lagu jiraa runtii, oo weliba dee Soomaalidu si gooniya loo beegsanayo. Anigu Canadian baan ahay, reer Canada ahay. Truckna waan wadaayo, mar walba Maraykan baan soo gala. Marka iska daa idinka reer Maraykan, iska daa dadkii aanan sharciga haysanin Maraykan ku noolaaye, annaga oo baasboor Canadiana wadan ayaa runtii aad uga dhiban soo gelitaanka Maraykanka. Weliba hadda xilliyadii ugu dambeysay Trump Soomaalida si gooni u beegsanayay ayaa runtii caqabadaas ayna soo food saartay. Markaan soo gelayna mar walba secondary screening baa nagula sameeyaayo, yacni su'aalo tiro badan oo runtii yani meeshaba aanan ku jirin, mararka qaar in lagaa xanaajinayo aad moodo ayaa runtii nala weydiiya. Wax aniga keliya qaas ii ahna ma ahane, dhalinyaro badan oo asxaab nahay Maraykanka soo gala habeen iyo maalin ayaan kala mid ahay arrinta ayada. Marka wallahi xilli adag baa lagu jiraa, aad iyo aad u adag. Wiigii hore waxaa la i gaarsiiyey in la igu yidhaahdo baasaboorkani ma waddo sharci baad ku qaadatay Kanadiyaanka mise waddo aanan sharci ahayn baad ku qaadatay, oo runtii shaki la geliyey yacni Kanadiyaannimadayda iyo demagara just because I'm Somali. Marka xanuun runtii weyn bay nagu haysaa, waana xilli adag. Waxay igu yidhaahdeen waxaad keentaa warqaddii dhalashada ee baasaboorkaad ku qaadatay keen bay igu yidhaahdeen, oo la imow next time markaad soo gudbayso Maraykanka soo gelaysa. Marka nin waa caqabad runtii taagan oo xalkeedan Ilaahay subxaana watacaala mooyaane cid kale aanan laga sugayn. Waa xilli runtii aad u adag oo aan dhihi lahaa duca iyo samir baa loogu gudbi karaa labadaa, insha Allahu tacaala. Soomaalida waxaan leenahay waa with the most resilient community moogta. Haddii Ilaahay subxaana watacaala aan maaragtay tala saarano oo Ilaahay aan barino oo aan isku tiirsanaano, keenna dhibanna la caawiyo, insha Allahu tacaala waa laga gudbayaa moogta adag. Marka annagayna saamaysayba, adinkaan iska daa xaggaa annagoo joogno soo gelin ay runtii saamayn togan iyo mid kalaba nagu yeelatay, fahmaysa?
Kee soo martaa walaalo? Borderkee soo martaa?
Iyo marba meel baan soo maraa. Mar waxaan maraa New York aan ka soo galaa, mar Michigan aan ka soo galaa. Marba meel baa la ii diraa. Marka hal meel keliya kuma, mar Buffalo aan ka soo galaa, laakiin inta badan New York aan ka soo galaa, Alexandria meel la yidhahdaa ka soo galaa, Thousand Island in Ontario.
Ah, marka wax hadda horey aa u arki jirta maa wax hadda kugu cusub waay, soo maa?
Iyo waxaan horey u arki jiray maaha, may, waa wax igu cusub haa. Weliba su'aalo waxay weydiinayaan. Anigu waagii Maraykan derbiga kasoo booday sharci waa la ii diiday. Marka waagii Obama uu kursi ka nii sheeg laga qaadayay baan, macnaha xilligiisa dhammaanayay baan soo galay. Marka Maraykanka sanad iyo adiga wax yar baan joogay, 5 bilood oo kamid waan xirnaa, sharciga waa la ii diiday. Kadib marka under removal ano ah ayaan Canada u gudbay oo dee ma moogtahay. Markaan gudbay oo aan xagga tagay waan isdhiibay, asylumkaygii iyo warqadahaygii baan xaggaa geeyey. Kadibna alxamdulilah adigu waa la aqbalay. Marka haddeer marka Maraykan soo gala, su-aasha mar walba ay weydiinayaan waxa weeyaan, "Why did you leave?" Yani maxaad Maraykanka uga tagtay adoo under removal ah? Ani waxaan ku yidhi, in waddanka laiga masaafuriyo aad doonaysa in baan ku yidhi, oo dee dib liigu celiyo meeshaan ka yimid oo dhibka badnayd, moogtahay. Marka su-aasha markay mar walba la taagayin wataa. Hadda marka ugu dambayso waxaan ku yidhi anigu sidaan kuma jiri karo, lawyer baan qabsanayaa, fahmaysaa? Marka waxay yidhahdeen warqadaana la imow ama lawyer qabso, aday ku taallaa. Laakiin waxaan ku yidhi marka maxaa su-aalahan la ii weydiinayaa sabab kulahaa? Yacni systemkaa si randomly aan kuu doortay, hadhowna systemka kusii daayin doona. Yani su-aal wax aanan jirin bay ila yimaadeen, moogta, logic ba ahayn. Marka ni wallahi xilli adag, xilli adag weeye wallahi, xilli aad u adag dee, ma garanaysaa? Marka midda kale waxay raadinayaan qofki inuu isxanaajiyo, inuu maaragtay mararka qaar dee qof xanaaqa waa laga raaya, moogtahay. Marka in marka qofku uu isdejiyo, deganaan iyo waxaad ku weydo maaragtay kuma helaysid xanaaq iyo ma garanaysaa digdig. Hadda cabasho dheer baan qoray oo maanta daanaan qoray cabasho dheer oo qoladan DHS website-koodan galay. Marka kadibna meel waxaa jirta cabashooyinka lagu qoro oo dadka inta badan safarada lagu dhibo, airportada iyo ports of entry lagu dhibaan. Marka aan galayo adigu magacaygii, emailkii iyo telephone number baan ku qoray. I hope cabashada inay iga soo jawaabaan, laakiin waa xilli adag runtii, xilli aad u adag wey. Airportada xitaa laisku Soomaaligaa si gooni ayuu u bartilmaameedsay odagan. Marka qodxii runtii uu daadiyey iyo nacaybka uu muujiyey oo caddaanka intooda badan weliba nimankan ay qaateen Ayaa runtii Soomaalida aad iyo aad ugu dhiban yihiin. Insha Allahu tacaala ducaysta, qoys qoys iyo qof qof ha loo ducaysto insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala insha Allah wuu inaga saari doonaa. Kana saad hore u sheegteen badee waa maalmihiisa way tirsan yihiin, fahmaysaa? Marka insha Allah Ilaahay baa dhinac noo dhaafin doona. Kadibna waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala barwaaqo iyo baraaro insha Allah.
Insha Allah. Thank you, my brother Maxamed, waa mahadsantahay 100%. Waa update fiican baana siisay. Haye.
Insha Allah, wixii update ku socda neon manual vegan 100-ka doolara. Sheekadu hadda ma ahayn, waxay bilaabatay 2023gii November meelaha, ma fahanti? Marka haddii aad xareysatay kiiskaaga November wixii ka dambeeyey 2024kii, waxay ku ekayd 2025kii November sideedeediina ahayd baan malaynayaa, waayo ani deadlinekii markuu ahaa baan bixiyey. Marka adigu bishii ku xigtay dad badan baa kiisaskooda lagu dismiss gareeyey. Kabacdi Supreme Court baa loo diray, judge baa marka holding geliyey. Laakiin iminka weli cudurdaar baa lagu samaysan karayaa haddaadan xareynin. Marka intaasaan ayaa.
Insha Allah, thank you. Haye, ku soco Cristiano miya Ronaldo, haye.
Haa, asalaamu calaykum. Waan ku salaamay Taliya guddoomiye, waan ku salaamay adi iyo akhyaartaada dhammaan asxaabta sharafta leh, waan wala salaamay.
Salaam.
Guddoomiye, waxaan u baahnaa insha Allah waxaan master hearing iyo master hearingkii baan leeyahay insha Allah hadduu Allah na gaadhsiiyo bisha afraad. Marka maxaan Zoomka hadduu diido maa goyn karaa ballanta?
Bisha afraad baa tiri oo meeqadeeda?
Bisha afraad 13-keyga hadduu Alla yidhaahdo.
Ah, gobolkee joogtaa?
Pennsylvania.
Waa gartay. Wani ninka xalina lahaa nin baa Canada ee gaari lagu qabtay Soomaaliya, hadalkaada waa igu yaalaya.
Waa aniga, haa, guddoomiye. Aniga.
Ninkii ka waran bal niyow, haye, ninkii bal wax waraba ka heshay?
Wallaahi ninkii haddaana been kuu sheegin guddoomiye, xalayna waad i tuurteenoo waxaad imoodaysin inaan nagu ciyaarayo amba aan iska nin weynna waan ahay, deeda been ma sheegi kara, ma ogtahay? Ninkii lama hadlin sidii markiiba igu dambeysay hadalkiisa lama hadla hadda.
Wallah.
Wallaahi lama hadlo.
Ah. Niyow hadee ma goyn karaa ha dhihin walaalow, ma goyn kartid. Haddaa goyso dee automatic removal waayo.
May, ma goyn, ma goyn, isagaa iska mashquulay iska murug iyo madax wareer baa ha.
Chanceskaadi Maya, waxaan ka hadlayaa maxkamadaada. Maxkamadaada ma gooyaa baad mogta, marka ha goynin Because waxaa weeyaan dee taas waaba adaaba isku qiray dembigii, automatic removal weeyabe.
Aad iyo aad.
Lawyer ma leedahay?
Waan leeyahay, haa.
Haye, lawyerka ma ku tiri arrintan bal ka waran, see wax u aragtaa ma ku tiri, ma weydiis?
Lawyerka insha Allah wuxuu dhahay waktigeyga marka la gaadho xaakimku haddii uu ogolaado buu yidhi Zoomka waa okay buu dhahay, hadduu diidana waa tegaysaa buu dhahay.
Marka Pennsylvania ka xaggee ka joogtaa?
Harrisburg ma taqaanaa?
Si fiican, Harrisburg baa ka joogtaa. Marka dad kale oo Harrisburg
Mid laysoo dedejiyey maaha, waa mid iska caadiya weeyaan. Iska saxa weeyaan, waa iska saxa, kii laysoo dedejiyey maaha, kuwaa kuma jiro.
Meeshaa ku mareysana Harrisburg miya?
Halkii mee Harrisburg ma taga, Pennsylvania aan tegayaa. Maxkamadii Pennsylvania, ah, Philadelphia, Philadelphia, astafurlah.
Pittsburgh iyo Philadelphia. Ah, Philadelphia tegeysaa, Okay.
Philadelphia tagaya. Ah, xagga maxkamadda halkaa baan aadaya haddii Zoomka la diido.
13-ka Abril insha Allah.
Hadduu Alla yidhaahdo, Ilaahay nagu samo.
Ilaah kuu fududeeyo, kusoo duceynana insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Lawyerkana waa la tasho.
Insha Allah khayr bay noqon.
Insha Allah. Haye, ninkaa 99 wato hadal, dadkii warka noo haya aaway? Haye, mo ku soco. Ninka la yidhahdo mo ma joogtaa? Waa tahay.
Halo, waa jooga, waa jooga.
Haye, ku soco.
New aniga USCIS waa immigration waaye, marka qof loo soo geliy balan immigration ma aragtay?
Wiilkii dee hadda ugu Axmed baaba sheegaya qof immigration loo soo geliyay. Bal adina oga horan, muxuu ahaa keiskaaga markii lagu soo gelinayo?
Oyow.
Wuu ka dhacayaa.
Ma waa ku jira inaad.
Kaaga bal nooga sheekay wal, maxaa weeyaan, maxaa laguu soo geliyey?
Aniga waxba la iima soo gelin. Aniga markii hore immigration court maxkamadaan lahaa, markii dambe hoosaan naga soo geliyey. Lawyerkiyaa dhahay dismiss ku sameeya, way aqbaleen. Waa 2023dii ahayd. Marka ilaa hadda wax balana la iima soo gelin. Marka waxaa isleeyahay qof aniga isku case camal nahay oo USCIS oo balan loo soo geliyay hadduu jiro maalmahan haddaan soo galeen.
Ah, ay asxaabta kor joogto ma maqasheen arrintaas?
Yo, horta waan salaamay Diris iyo asxaabta kale. Asalaam calaykum.
Soo dhawow, my brother, alayhi salaam.
Su-aasha waxaa ka soconaysa qofku wadamadii ay dhaheen waxaan saarnay 75 ka ay dhaheen waa la baangareeyey howlahooda. Ma wax cusub oo aa maqasheen baa jira, cid wax loo soo diray ayaamahan, ma waxbaa la furay? Ma su-aasha waxaa malanaya su-aashaasaa direct ah.
Ninkaas su-aashiisa la xiriirtaa miya?
Dee hadduu ku jiro wadamada oo cid loo furay, hadda qof baa sheegay loo soo dhejiyey sooma mar dhow aa sheegayseen qof waxaa jira wax loo soo diray.
Qof maa jira USCIS loo soo dhejiyay? Ani hataan soo galay, qof aa iga horreeya maleyna.
Leon, waa interviewyada waa lasoo geliyaa, interview baa lagula yeelanayaa, laakiin decisionka ayaa micnaha bowsa ilaa iyo inta odaygana meesha ka baxaya. Marka interview waa lagula yeelanayaa, wax jawaaba laguma siinayo.
Maya.
Wuxuu ka hadlayaa miya yarkii India joogu ka hadlayaa ugu horreeyey?
May, qofka micnaha Maraykan jooga ee affirmative-ka yahay kiiskiisu, haddii Migrationku warqad kuu soo diro interview oo ballana.
Aniga waay. Affirmative-ka aniga waa aniga laga hadlayo caaw migration haddaan maqashaan waa affirmative.